Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 26-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo amar culus ku siiyey Cumar Finish abaabulka shirar iyo dibadbaxyo ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka. Sarkaal ka tirsan CIA-da Maraykanka oo lagu dilay Soomaaliya xilli uu ku guda jiro howlgal. Maleeshiyaad caraysan oo la wareegay bar kontarool oo ku taala Beledweyne iyo kulamo xal raadin ah oo ka bilowday magaaladaas. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan uu ku geeriyooday isbitaal ku yaalla Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar culus ku siiyey Cumar Finish abaabulka shirar iyo dibadbaxyo ka dhana musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa mucaaradka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uga jawaabayo culayska ka soo food saaray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee toddobaadkan shirarka ku lahaa magaalada Muqdisho. Xogta ee hesha All Banaadir ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu ku amray abaabulka shirar iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka, laguna taageerayo dowladda Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka. Shirarka uu maleegaya maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa in maalinta berita ay si deg deg uga bilowdaan hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana shirarka ugu horreeya ka qaybgelaya odayaasha beelaha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaas, kuwaas oo taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble, oo qaarkood dhowaan ay ka soo muuqdeen baraha bulshada. Qorshaha ugu horreeya ee uu doonayay Madaxweyne Farmaajo in uu uga hortago musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ka soo horjeeda ayaa noqonaya abaabulka siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda beelahooda, taas oo muujinaysa in uusan marnaba diyaar u ahayn Madaxweyne Farmaajo wax la yidhaahdo tanaasul. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhaqaalaha gobolkan wuxuu adeegsanayaa xilligan ololaha doorashada iyo taageeridda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli caasimaddu ay tahay mid aanan helin horumarkii ay u baahneyd oo dhan walba ku aadan, aynu ugu horrayso dhanka bilicda iyo sidoo kale waxqabadka. Amarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laguna amrayo guddoomiyaha gobolka Banaadir bilaabidda abaabulka shirar iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho misna shirarka uga socdo, ayaa waxaa jirta in xarumaha maamulka gobolka Banaadir ee ku yaalla Muqdisho ay yihiin kuwa aanan haysan adeegyadii korontada, waxaana dhaqaalihii lagu bixin lahaa gacanta ku dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas uu soo doono u adeegsanaya xilligaana ku bixinaya abaabulka dibadbaxyo iyo sidoo kale shirar isaga uu u arkayo dana gaar ah in ay u fulin karaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo soo doortay u adeegidda shacabka ku nool gobolkan ayaa xilligan waxa uu yahay adeegaha gaarka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna xilligan isku dayaa in wax walba uu ku xaliyo oo tabasho ah dhaqaalihii gobolka Banaadir uu lahaa, kaas oo la doonayay in wax loogu qabto shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana xilligan inuu afduubto lacagtii iyo sidoo kale dhaqaalihii uu lahaa gobolka. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya tallaabadan ay tahay mid uu ku badbaadinayo kursiga xilligan uu joogo. Toddobaadkan ayaa ahaa toddobaadkii mucaaradka, maadaama Muqdisho uu ka socday shir aan kala go' lahayn, kaasoo iskugu yimaadeen dhammaan xubnaha mucaaradka ee ku midoobay musharaxiinta dalka. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan soo food saara culays weyn, kaas oo xilligan uu arko in keliya uu kaga badbaadi karo in shirar kale uu ka bilaabo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu abaabulo dibadbaxyo ka dhan ah xubnaha mucaaradka ee ku shirsan Muqdisho, waana dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida isagu uu doonayo. Waxaase dadku ay wada sugi doonaan waxyaabaha ka soo baxo natiijada ah banaanbaxyada iyo sidoo kale kulamada Madaxweyne Farmaajo uu qabanqaabinayo iyo xubnaha mucaaradka ee shirarka kule magaalada Muqdisho. Waxaana dhammaan arrinta la isku haya ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo dowladda Soomaaliya afduubka ay waddo xilligan oo ah mid aanan soconayn. Maleeshiyaad caraysan ayaa la wareegay bar kontarool oo ku taalla Beledweyne, iyadoona ay socdaan kulamo xal raadin ah oo ka bilowday durba Beledweyne. Wararka laga helay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud ay la wareegeen bar kontarool oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan oo ka caraysan sida ay ku dhacday doorashadii lagu qabtay magaalada Jowhar, sidoo kalena kasoo horjeeda in safar Beledweyne uu ku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxayna ka yimaadeen deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 13 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aanu helayna ayaa waxay intaas ku darayaan in maleeshiyaadkan ay la wareegeen barta kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Hirshabeelle, isla markaana lagu qaadi jira canshuuraha una dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Afhayeen u hadlay maleeshiyaadka hubaysan ayaa warbaahinta u sheegay inay ka soo horjeedaan in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isla markaana si nabadgelyo ah ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ku joogi doonaan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa kulan waxay kula qaateen duleedka magaalada Beledweyne horjoogaha maleeshiyaadka ka amar qaatay Jenaraal Abuukar Xuud, waxa ayna ka wada hadleen sidii ammaanka loo xoojin lahaa iyo sidoo kale in maleeshiyaadkan laga dulqaado garoonka diyaaradaha Beledweyne. Wararkaanu ka helayna kulankaas ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay ballan qaadeen in la xallin doono tabashada ay qabaan, waxaana jira in kulamo kale ay ka socdaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo xal loogu raadinayo xiisadda ka dhalatay imaatinka Cali Guudlaawe ee ku aadan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago dadaalada ay wadaan ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa jira kulamo kale oo ka socda magaalada Beledweyne oo iyagana ah kuwa xal raadin ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne, kuwaas oo looga hadlay sidii madaxweynaha Hirshabelle uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne weliba si nabadgelyo ah. Wararkaanu helayna ayaa intaas waxay ku darayaan in Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu wado dadaaladii ugu dambeeyay, kuwaasoo lagu qancinayo sargaalka iyo maleeshiyaadka ka caraysan imaatinka Cali Guudlaawe, waxaana xilligan uu isku dayayaa Yuusuf Dabageed in uu ka bilaabo magaaladaas sidii looga saari lahaa ciidamada qabsada barta kontarool ee ku taalla magaalada Beledweyne una dhow garoonka diyaaradaha. Cali Guudlaawe ayaa maalmahanba waxaa la qorsheynaya in uu tago magaalada Beledweyne, waxaana laba jeer safar uu ku tegi lahaa halkaas uu baaqday kadib markii maleeshiyaadkaas ay sheegeen in uusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha, sidoo kalena uusan imaan karin magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ku guda jiraan sidii loo xalin lahaa, balse xaaladda ayaa xilligan waxay u muuqataa mid kaloo adag marka loo eego maleeshiyaadkan iyo soo gelitaankooda magaalada Beledweyne. Sargaal ka tirsan ciidamada CIA da Maraykanka ayaa lagu dilay Soomaaliya. Sargaalkan oo la sheegay inuu ka tirsanaa hay-adda dambi baarista Maraykanka ee CIA da ayaa sidoo kale ahaa rugcadda muddo dheer kasoo shaqaynaya arrimaha sirdoonka dhinaca dibadda, waxaana lagu dilay gudaha Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska New York Times, sargaalkan ayaa ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta taakulada. Ha yeeshee wargeysku uu sheegay in uu ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya dhankooda kama aysan hadlin dilka sargaalkan ka tirsan hay-adda CIA da Maraykanka ee lagu dilay Soomaaliya, kuwaas oo caawiya ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ee waqtigiisu dhammaanaya ayaa dhowaan amray in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya laga soo saaray ciidamada Maraykanka ee jooga, taas oo ka mid ah amarada uu doonayay in la fuliyo ka hor inta uusan xilka wareejinin. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga in ka badan 700 askari, kuwaas oo tababaro siiya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaarkood ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa si dhow waxay u caawiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxay ka qayb qaataan tababarada iyo horumarinta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay fuliyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo xilliyada qaar isku beddela dagaalo toos ah. Ciidamo badan oo Maraykana ayaana ka qayb qaata howlgalladaas dagaalada isku beddela. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, waxay ka qayb qaadataa dhinacyo badan oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen tababarada ciidanka dowladda Soomaaliya oo xoogga ay saarto. Ciidanka kumaandooska ee Danab ayaana si buuxda u hoostaga ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Haddii ciidamadan Maraykanka la bixiyana, waxay noqon doontaa mid meesha ka baxdo taageeradii ay siin jireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Si joogto ah ayayna uga qayb qaadanayeen howlgalladaas, maadaama saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Lamana og waxa iska beddeli kara ciidamada Maraykanka bixitaankooda Soomaaliya kadib, inkastoo Maraykanka uu walaac ka muujinayo bixitaanka ciidankiisa ee Soomaaliya ee gaaraya 700 ee askari. Inkastoo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Trump uu ku adkaysanayo in gebi ahaanba ciidamadaas laga soo saaro Soomaaliya dibna loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan ayaa geeriyooday. Saadiq Almahdi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan islamarkaana ahaa siyaasi caan ah iyo wadaad dhanka diinta magacna ku lahaa dalkaas, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaalla Imaaraadka Carabta. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyay ee Suudaan kaas oo si xor ah loo doortay, waxaana afgembigii ciidanka oo talada ay kula wareegeen 1989-kii, markaas oo Albashiir majraha uu u qabtay Suudaan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in uu u dhintay xanuunka COVID-19. Saadiq Almahdi oo ahaa 84 sano jir wuxuu ra-iisul wasaare kasoo noqday Suudaan laba goor oo kale ahaa 1966-dii ilaa 1967-dii. Sidoo kale waxuu soo noqday 1986-dii ilaa 1989-kii. Shacab badan oo reer Suudaan ah ayaa aad kaga naxay geerida ku timid Saadiq Almahdi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan, ahaana wadaad dhanka diinta iyo sidoo kale siyaasi caanka ah gudaha waddanka Suudaan. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaan warbixinada ka baxa All Banaadir Online.